Puntland waxay ka hadashay dagaal ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Beelo walaalaha ayaa diriiray, khasaare ayaa jiray. Si gaara deegaamadan waxaad moodaa inay ku soo laalaabteen dabcan diriirta oo marar badan xukuumadda Puntland ay ka soo saartay amare kala duwan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanada Saaxmaygaag iyo sidoo kale Sanjabiye oo gobolka Sool ka tirsan oo beelo walaalo ah la sheegay inay ku dirireen. Puntland ayaa horey u joojisay deegaameynta Saaxmaygaag iyo Sanjabiye bartamihii sanadkan kadib markii ay halkaasi kusoo laalaabteen diriirta beelaha deegaanadaasi udhexaysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo si guud shaqaaqadaasi iyo tallaabada xukuumadda ay qaadayso oo ah in ciidamo ay kala dhex dhigayso beelahaasi ay diriirtu dhex martay, hadalladiisa waxaa ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu horeyn tacsi uga dirayaa, anagoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, dadkii walaalaha ahaa ee shalay dhacdadii ka dhacday Saaxmeegaag iyo Sangajabiye ku dhintay. Ilaahay intii dhimantay ha u naxariisto, jannada firdowsana ha geeyo. Dhammaanna dadkii ehelka ahaa ee ay ka dhinteen samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaan kaloo baaq nabadeed u diraynaa arrinta halkaa ka dhacday. Waxaana ku baaqaynaa in intii shalay dhacday arrintaasi ay ku ekaato, in dambana aysan ka dib dhicin. Ilaahay idankiisna hawshaas dowladda Puntland iyo guud ahaan bulshada Puntland oo dhanna waxay diyaar u tahay in si nabada aynu ku wada dhammaato haddii lahaydno. Waxaa loo diray meesha ciidan horena qeyb u joogtay, haatana la siyaadiyey, si dadka walaalaha ee meeshaas isku dhaco ka dhex dhacay aysan dib dambe dhacdo dambe uga dhicin. Waxaa kaloo jira maamulkii gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa kaloo jira isimo ka shaqaynaya iyaguna arrintaas inay aysan dhacdo dambe ka dhicin. Waxaan marka ku baaqaynaa in nabadda laga shaqeeyo, nabadda la adkeeyo, laga hortago in dhacdo dambe ay meeshaas ka dhacdo, dad walaalaa oo isdhalay oo wada dhashayna ay arrintaasi dhex mardho mar dambe oo ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan, lagana wada shaqeeyo sidii arrinta dhalisay khilaafkaasna oo dhuleedna loo xallin lahaa haddii lahaydmo. Dowladduna diyaar bay u tahay doorkeeda inay qaadato, isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka kala duwanna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhammayn lahaa arrintaas. Dhallinyarada qoryaha wadatana waxaan ugu baaqaynaa intii dhacday ayaana ku filan, intiina ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intiina ka dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaasna mar dambe ayaynu ku soo noqon haddii Ilaahaydmo. Wixii dhacayna sidii looga xaali lahaa ayaynu horey ugu dhaqaaqaynaa insha Allah, laguna dhammayn lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay guul inoo kugu dhammaato haddii Ilahaydmo. Ma aqbali doona arrintaas